Marka aan leeyahay buurta Calmis maxaa laga bilaabo ilaa Jubbaland lagu muxuu lagu geeyo inta u dhexayso wiil Soomaaliyeedaa dagaalamaya oo taaganoo caawa maxaan ku rahay gabadanada dhaxanta iyo roobabka ay ku da'ayaan aan leenahay, waxaa u sababa dowlad oo baaqeeda dhegaysanayo wiilkaasi oo ku qancay oo yeelay warkeedii inay dalka maanta ka jirto. Laakiin talada dadka aan u celinno, go'aan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo sida loo hogaaminayo iyo sida loogu talinayo ha gaareen. Fursad ay go'aankaas ay gaareen ku fuliyaanna ha la siiyo. Kama dhex arko cillad iyo ceebaad ay leedahay oo ka muuqda malaha. Waana sidaas 7da bilyan ee bini aadamka ee adduunyada ku nool siday u dhaqanto badankeeda waa sidaas siday u dhaqanto. Maxaa annaga gooni naga dhigayo? 54 dal oo qaaradda Afrika ku taallaan mid ka nahay, sida intooda badan isku si ay u dhaqmaan. Waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex kays oo ka duwan inay jiraan, boqortooyooyinaa jiro, wax kalaa jiri karo, laakiin kama duwanin, kamana caqli badnin, kamana dadnimo badnin. Bini aadan bini aadan Ilaahay abuuraan nahay, dhammaanteen 9 bilood ku dhashay. Walaalayaal, dadku siday u dhaqmaan aan u dhaqanno. Haddaan dadka siday u dhaqmaan aan u dhaqmi weyno, sida duunyada u dhaqantaan u dhaqmaynaa. Sida duunyada u dhaqantana waxbaan ka soo dhadhaminay. Sharciga duurka, sharciga la yidhaahdo, waxbaan ka soo dhadhaminay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha dilo, ha dhaco, ha boobo, waa soo dhadhaminay, waa soo aragnay. Sharciga duurkaa la yidhaah, sharciga xoolaha iyo dugaagtaa la yidhaah, ma aha sharciga dadka, ma aha. Dadku caqligaa Ilaahay siiya, caqliga waa inuu taliyaa oo u taliyaa. Waxaan rabnaa marka ajandaha dowladda waa afartaas qodob. Ajandaha dowladduna waa xaalad la socod waaye. Shalay cunaqabatayn hub iyo maxaan ku yidhaha deyn cafin iyo maxaan waxyaabo kalaa muhiim noo ahay, waa ka soo gudubnay. Maanta 1da Luulyo fara badan waa soo mari jirnay. Ummadaha iyo mas-uuliyiinta madaxda maanta noo soo hambalyeynayay shalay iyo daraad iyo noo soo hambalyeynay, nooma soo hambalyey jirin. Maanta waxaa nalaga arkayaa nalagu soo hambalyeynayaa horumarka aan gaarnay iyo inaan dowlamo u soconaana lagu soo hambalyeynayaa. Rajay naga leedahay adduunyadu maanta. Aan sii kordhinno, aan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedoo, waxaan hubaa in jacaylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid aan weligii duugoobaynin. Dhib kasta oo la soo maray iyo hantaaq kasta oo ina soo gaaray marna ma baabi'in karto midnimada iyo wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimadooda intaba. Waxaa jira waddamo badan oo duruufaha aan soo marnay qaar ka daran soo maray. Haddaan isdilnay, intaan iska dilnay ka badan kuwa iska dilayaa jiro. Haddii aan isdilnay, sida aan isku dilnay si ka foolxun kuwo isku dilay oo fara badanaa jira. Xuduuddaan lahayn, diinta Islaamkaa xuduud noo ahayd oo na celinaysay. Dhaqanka suuban ee soo jireenka ee Soomaalinimada ayaa na celinayay. Birmageydada iyo ilmaha iyadoo waalidka lagu ciqaabayo in waalidka hortiisa cunuga u dhalay xubnihiisa lagu jarjaro, manan soo marin, nama soo marin. Intaasi in ka sii xun ayaa dadku inta soo mareen oo haddana isu yimaadeen oo heshiinay, dowlad yeesheen, dowladay yeesheen. Annagoon intaasna aan soo marin, hiddihii iyo dhaqankii iyo suluuggii suubanay ee intaa aan la soo mari weynana leh, dowlad xoog badan inaan dhisa weyno wax maangal ah ma aha oo maanta aan joogno. Maanta waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen, ay yeelatay dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celinaysa, dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaanka iyo nabaddii dadka Soomaaliyeed in badan ka maqnayd oo ay ku naaloonayeen, dowlad caalamka aqoonsi iyo kalsooni buuxda ka haysata, lana hubo.
In ay buuxinayso kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd bulshada caalamka. Dowlad dalkeedii dadkeedii ku kalsoonaadeen annay hubaan. Marka aan leeyahay buurta Calmis maxaa laga bilaabo ilaa Jubbaland lagu geeyo inta u dhexayso wiil Soomaaliyeedaa dagaalamaya oo taaganoo caawa maxaan ku rahay gabadanada dhaxanta iyo roobabka ay ku da'ayaan aan leenahay, waxaa u sababa dowlad oo baaqeeda dhegaysanayo wiilkaasi oo ku qancay oo yeelay warkeedii inay dalka maanta ka jirto. Nabadoon ma dirin oo maxaan ku rahay mid kaloo calooshiisu shaqaystaa ma dirin, oo nabadoonku hadduu dirayna nabadoonka lafsadiisaa dowladda dhegaystay, oo sheekh hadduu diray shiikhaa dowladda dhegaystay. Maanta halganka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habaryo oday u ah, ayadaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday tahay madax iyo hadday tahay mas-uuliyiin intaba dowladda ayay ku garab siiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Anigoo marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo magaca dowladda iyo magaca Soomaaliyeedba ku hadlaya, waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay jacayl walaaltinimo u haysaa shacabka iyo dhulka iyo degaanka walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan. Maanta maantii midnimada, maalintii midnimada maadaama ay tahay, walaalahaas waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo inaan u hilowsannahay, annaan sugilaannahay maalinta haddii Alla yidhaahdo aan dib isugu soo noqon doonno oo aan midnimadeenna waxaynu dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha, waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waayo ee xubno la kala googooyo oo si sahlan u kala go'a maaha. Wixii ay dhihi jireen abwaaniintii iyo raggii waxgaradka ahayee hore, waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin birina.